Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dacwad adag oo ka dhan ah Somaliland u gudbisay wadamada Carabta iyo dhammaan wadamada Muslimiinta. Haddaba dacwaddaasi maxay salka ku haysaa? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Xuutiyiinta Yemen ayaa hanjabaad iyo weliba go'aano adag ka soo saaray wararkii maalmihii lasoo dhaafayba sida weyn looga hadalhayay gudaha Soomaaliya iyo weliba caalamka ee la xidhiidhay in Israa'iil ay ciidamo keensatay gudaha Somaliland. Haddaba go'aanka ay soo saareen Xuutiyiinta Yemen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland iyo khudbado uu halkaasi ka jeedin doono, iyadoo la filahayo in heshiisyadii ay soo wada galeen Netanyahu uu qeybaha ugu badan halkaasi kaga shaacin doono. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool, Somaliland oo war ka soo saartay iyo weliba maamulka Waqooyi Bari oo qaaday tallaabo aad iyo aad u culus ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay maamulka Somaliland, waxaana dacwadaasi lagu aadiyey ama loo diray wadamada Carbeed iyo weliba guud ahaan wadamada Muslimiinta. Waxay dowladda federaalku ay ka codsatay wadamadaasi inaan lala tacaamulin, la maalgelin la siinin, dhaqaale lala wadaagin, wax tacaamula uusan dhex marin maamul goboleedka goonigoosodka ee Soomaaliya ka tirsan ee Waqooyi Galbeed la yidhaahdo. Waa sida warbixinta lagu qoray ama sida dowladda federaalku ay hadalka u dhigtay. Dowladda federaalka ayaa ku tilmaantay maamulka Somaliland in aan Somaliland la dhihina, la dhaho gobolada maamulka Waqooyi Galbeed, maamulka Waqooyi Galbeed ee goonigoosodka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo waraysi bixiyey ayaa tilmaamay in maamulka Waqooyi Galbeed ee goonigoosodka aanu fariimo badan iyo weliba aan u dirnay codsiyo aan u dirnay wadamada Carbeed, islamarkaana aan la wadaagnay go'aanka dowladda federaalka ee lagu ilaalinayo midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan u sheegnay wadamadaasi inaan waxba lala tacaamulin, la maalgelinin ama maalgashi aan lala wadaagin, oo wadamada Carbeed ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqa halista badan ee gobol ka mida Soomaaliya ka bilowday ama gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka Somaliland iyagu dhinacooda ay isku arkaan dal la aqoonsaday, dowladdii ugu adkayd adduunka ay aqoonsatay. Waasay hadalka mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha dhaqanka ee Somaliland ay u dhigahayeene. Israa'iil ay aqoonsatay, safaarad ay furteen, dalal kalena ay wadada kusoo jiraan oo ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsigeeda, walow aqoonsiga naftirkeeda uu muran badani ka taagan yaho laleeyahay Israa'iil iyadii baaba la aqoonsanayn oo wadamada caalamka inta badan aysan aqoonsi ka haysaninba, aan haysaninba. Haddanana Somaliland dhinaceeda waxaa loo arkaa in dalkii ugu halista badnaa, ugu awooda badnaa uu aqoonsaday, islamarkaana ay yihiin hadda dal la aqoonsan yahay 35 sano kadib. Si kastaba, dowladda federaalku waxa ay u muuqataa in ay dadaal dheer u gelayso sidii ay arrintaas uga hortegi lahayd, islamarkaana dalalka caalamka ay arrintaas uga dhaadhicin lahayd in la cambaareeyo, isku dhinac looga soo jeedsado, cunaqabatayn la saaro, in markaasi ay ku dadaalayso. Waxaa jira warar kaleeto iyadana tilmaamaya in Cali Balcad loo diray dal Israa'iil ay saaxiib dhowada yihiin oo weliba deris lah, islamarkaana arrimaha halkaasi uu tegay ay tahay wadahadal Israa'iil ay la furaysa dowladda federaalka. Inta badan wararkaasi waxaa boonbooninaya warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa aad u bombooninaysay in dowladda federaalku ay dadaal dheer ku bixinayso sidii ay xidhiidh ula fiican ula yeelan lahayd dhinaca Israa'iil, si markaasi Somalilandna meesha looga saaro. Walow cadaymo saxa aana u haynin oo warbaahinta caalamka ugu afka dheer ama dhinaca dowladda federaalka ama dhinaca Israa'iil war ka soo baxay uusan jirin, haddana warbaahinta gudaha ee markaasi taabacsan ama taageersan qorshayaasha siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ayaa iyagu arrintaasi boonbooninayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay.
Sidoo kaleeto dowladda federaalku waxa ay horeyba u gudbisay oo aan ogsooneyn codsiyo ay markaasi la wadaagtay Ururka Midowga Africa, urur goboleedka IGAD iyo weliba ururka Islaamka ee OIC markaasi loo soo gaabiya magacooda. Dhammaan ururadaasi way cambaareeyeen xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland ay wada yeesheen, meel adag ayayna ka istaageen. Xaqiiqiyan markii laga hadlo wararkii kasoo baxay ama war-saxaafadeedii ay soo saareen, si weyn ayay ugu cambaareeyeen falkaasi mas-uuliyiinta Somaliland ay ku kaceen ee xidhiirka ay ula samaysteen dhinaca Israa'iil. Dhinaca Somaliland waxay tilmaameen inay tahay guul weyn oo taariikhiya, horey loo dhaqaaqay, barwaaqo usoo socota dadka reer Somaliland, hadafkoodii ay ku guuleysteen, la aqoonsaday, wadamada caalamkana in badan oo kamid a wadada ay kusoo jiraan, mar dhow lagu dhawaaqi doono, wadamo badan ay ku dhawaaqi doonaan. Waa wararka inta badan ay markaasi baahinayeen ama ay markaasi sheegayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo wajahan magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi la filayo in uu ka jeedin doono 26-ka bisha Juun khudbad dheer oo markaasi uuna ku faahfaahin doono xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil iyo weliba waxyaabaha ay kusoo heshiiyeen. Walow inta badan aan la ogaan karin heshiisyada Israa'iil iyo Somaliland oo waxyaabaha lagu heshiiyey uu yahay waxyaabo aad khatar u ah oo la xidhiidha arrimaha amniga iyo weliba iskaashiga dhanka amniga, haddanana mas-uuliyiintu mar walba ama diblomaasiyiintu marka ay heshiiyaan, bulshada waxay u jiheeyaan wixii lagu heshiiyey wax ka duwan. Waxaa inta badan aad iyo aad loo hadalhayaa in heshiisyada ugu waaweyn ee la wada galay ay la xidhiidhaan dhanka amniga, Israa'iil oo saldhig ku yeelata biyaha Badda Cas, gaar ahaan weliba xeebaha Soomaaliya, gacanka muhiimka ee Baabulmandab iyo weliba markaasi xeebaha guud ee Somaliland ku hareereysan ee markaasi dhanka badda, in markaasi ay saldhigyo muhiima ay Israa'iil ku yeelato. Asbuucii lasoo dhaafay war ay markaasi tabiyeen warbaahinta caalamka qaybo ka mid a, waxaa la sheegay in toddoba gujisa oo kuwa gantaalada dheer dheer rida ah Israa'iil ay keensanayso biyaha badda ama xeebta markaasi Berbera. Mar kastana wixii la sheego la yidhahdo way keensanaysaa, waxaa lagu tilmaamaa wax mar horeba la keenay inuu noqon karo. Hase ahaatee cadaymo rasmi looma helin oo aan ahayn in warbaahinta qaarkeed sida Defense Network oo kaleeto ama wargeyska Defense Network la yidhaahdo uu tabiyo oo kaleeto, markii laga reebo inaan cadaymo kaleeto oo muhiima aan loo helin. Si kastaba, Israa'iil iyo Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn ee la filayo inay galeen baa ah in Israa'iil saldhig military ay ku yeelato xeebaha Somaliland oo halkaasi biyaha Badda Cas ee Soomaaliya ay saldhig ku yeelato. Waxaa sidoo kale aad looga cabsi qabaa in marinbiyoodka Baabulmandab oo ah mid isku xidha wadamada Carbeed inta badan muhiimna ah in markaasi saldhig sidoo kale Israa'iil ay ku yeelato. Waa khataraha ugu waaweyn ee aad iyo aad looga baqayo in haddii Israa'iil ay deegaanadaasi ama goobahaasi aan sheegay biyaha badda ay saldhig ku yeelato, ay Geeska Afrika iyo weliba wadamadaas Muslimiintaba khatar weyn ay ku noqon karto. Dhinaca haddii aynu eegno, ururka dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa iyagana waxa ay soo saareen go-aan culus, taasoo ay ku sheegeen in aysan suurtagal noqon karin in Israa'iil ay ciidamo keensato Somaliland. Warkan ayaa asbuucii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, iyadoo la tilmaamayay in Israa'iil ciidamo ay keensatay Somaliland, gaar ahaan weliba saldhig ay ku leedahay Berbera, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo ballaadhan. Arrintan ayay Xuutiyiintu ka jawaabeen, waxayna ku tilmaameen inay tahay khatar weyn, ururkuna uu la socdo dhaqdhaqaaq kasta oo halkaasi ka socda, ayna noqon karto bartilmaameed haddii arrintaasi la ogaado. Waxay ururkan Xuutiyiintu, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu, ay tilmaameen inay meel kasta oo xeebaha Soomaaliya ka mid ah haddii ay ku arkaan ciidamo Israa'iil ah ama kuwa Maraykan ah, ay noqon karaan bartilmaameed ay bartilmaameedsadaan oo la bartilmaameedsan doono. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen oo lagu magacaabo Moxamed Al Farax ayaa waxa uu sheegay in ay la socdaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa xeebaha Soomaaliya iyo weliba marinbiyoodka Baabulmandab, islamarkaana aysan suurtagal noqon karin in ciidamo shisheeye oo Israa'iil iyo weliba Maraykana Aysan halkaasi imaan karin. Bartilmaameed ayaan ka dhigan doonaa, buu yidhi, haddii ay isku dayaan in halkaasi ay imaadaan. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyo waa socdaan. Heshiis la wada galay oo Somaliland iyo Israa'iil ay wada galeen baa jira, hirgelintiisii waa socotaa. Tallaabooyin la qaaday baa jira oo muuqda. Xogo badan oo soo baxay baa jira oo la xidhiidha in Israa'iil mar horeba saldhig ay ka samaysatay Berbera, in diyaaradaheeda dagaalka ay halkaasi ka duulayeen, xogo badan in halkaasi lagu wada wadaagayay xilligii marka dagaalka uu socday Bariga Dhexe, gaar ahaan Iran ee lagu qaaday. Dhaqdhaqaaqi xogahaas oo dhan waa soo baxeen, dhaqdhaqaaqyaduna weli waa socdaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.